Horta waa mahadsanta. Aad baana kaaga
Marka labada hablood mid inaynu guursanay inagaaba hadda diyaar u ah.
Ah, maya maya, anigu waa diyaar baan ahay.
Ma fahmi.
Mid qurux badanna maalin intaa is aragno guriga xaafaddaas hadday tahay diyaar wey, diyaar wey.
Adiga laftirkaaga reerka isgaadgaad ku hayay Master Cabdishakuur.
Maya maya, diyaar wey, maya maya, adigana waad ii keentay laftiga, ha iga dhigin inaan reeraha horay ugu jiray. Ha iga dhigin marka.
Mar dambena aabaha igama, mar dambe aabaha hadalkiisa igama soo qaadi karto.
Hooyo, Weligaa intaan noolaa oo waxay soo bartay.
Anshax iyo akhlaaq. Naaya, intaan wax ku soo baray heerka gabdhaha, naaya naaya, saaka gabadha kaa qurux badan oo joogta, xaggee joogtaa?
Sababta hadda ii dishid maxay tahay? Mar walba ani marka horna ii dili jirin.
Waay aad igu xuxinaysaa naaya? Naaya, ninka intuu saaxan baarka iga kaa furay halkaas intuu saa dhota kuugu siiyey, ka iridkaa kaaga degtay, naaya, ma aaba kuu yahay?
Abaya, waxaas dhib ma lahan, way iska hagaagaysaa. Marka soo dhawo guriga, gurigaagii waaye. Haddana banaankan u bixi rabo, meel baan u socday. Khayr badan dee.
Haniye, aabba, guriga gurigaagii, xidi kaama xigto, xilli kastaa imaan kartaa, saas u ogow. Aya xabiibti, namar iminkana aabbo sawirkiisaa kusoo tusaayaya. Waxaa la yidhi af noolina wuu hadlaa, eyna wuu ciyaa. Naheedhe, maxaa afka kaa waalay? Afka maxaa kaa waalay? Yaa maxaa afka kaa waalay ee mar walba aad u tahay un qofka warka sheegaya?
Na maxaa ku
Inankiinu hadduu kuu sheegay inay gabadha aan wada dhalanay aanay hayn Sacdiyey hani tahay, heedhe, maxaad intaad carartay islaanta ugu geysay?
Islaantade.
Shib alla kaa dhigiyey.
Naaya, habaar aniga ima habaar.
Maxaa kaa qaldan?
Naaya, habaarna ii sheeg islaanta
Hooyo maxaad ugu sheegtaa?
Islaanta ma hooya?
Haa.
Haddaa hooya wax ka qarsanayn miya?
Naheedhe, maxaa kaa qaldan yaa Sacdiye?
Waxa adiga maami idinka qaldan.
Sacdiye walaal, maxaa kaa qaldan?
Adiga maami waxa idinka qaldan baa iga qaldan.
Hooyadaa dabada inay waalato in yaru jirtaay, inay waalato in yaru jirtaa way waalanaysaa.
Haddaa Haddaa idinka Haddaa idinka fiyow miya?
Adaa ka mas-uula hadday waalato.
Marka idinka miyaa fiyow?
Way ila tirsanaysaa welibana intay qalad walba gasho oo dhib walba samayso oo wax walba horseed iyada u tahay ayaa welibana aniga ila tirsanaysaa.
Hore waxaa loo yiri ismooga islaan dhaan yaa adigu iskuma jeed. Markaas had waxaa rabta inaa aniga wax iga sheegtid. Naa gabadha haddaysan ba nala dhalan oo gabadha kala tahay.
Naabaayaa kula dhalatee oo meel baas tage.
Naana Naana habaari.
Guriga duma adaa ka mas-uul noqonaya, adaa ka mas-uul noqon Sacdiya, adaa ka mas-uul noqonaya, adaa ka mas-uul noqonaya, adaa ka mas-uul noqonaya, adaa ka mas-uul noqonaya.
Meel baas iyo meel
Jaradii xumaa madaxa dheer leh, adaa ka mas-uul noqonaya. Wallahi waxaan inaan madaxa ka bashaaqini, inaan dhiig kaa keenana waa nacayaa oo islaantaasi gurigaa iga saarto, inaan kow kaaga siiyana waa rabaa.
Walaalle.
Cabdi walaali, waran.
Fiican walaal qaali.
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Haye.
Maxaa haysa?
Maalmahan isbaana arag.
Maalmaha la isma arag.
Ah.
Waa la kala mashquul.
Xoogaa shaqo shaqo iyo hadda laftigeeda shaqaan u socdaa.
Hadda sii ordaysan.
Haa.
Arkaya.
Warkiisii.
Ii waran, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Haye, adiga dhankaaga?
Farxad laan ku wadaa dee.
Haye.
Inaan kuu guuriyaan doonaya.
Alla walaashii jeceliya.
Yah.
Ma istir odag waa dhaqaaqi lahay, dhaqaaji.
Dhaqaaji haa. Waxa laakiin waxba kuu keeni waaye.
Haye.
Bal adigu wax la gacalo.
Haye.
Marka waan kuu dhisayaa. See u aragtaa? Hadaa gabadh walaashaha ay kaa hubto oo ila dumarku iyaga meel walba iska soo fiirfiiriyo, iska soo egeego.
Horta aad iyo aad Aad iyo aad.
Ya.
Horta aad baa ugu mahadsan tahay.
Haye.
Hooyada iyo dee gabadhi hooyay u samaysan tahay.
Si fiican.
Sharaf iyo karaamaan ku leeyahay.
Sax.
Ma halkaasaad maraysaa? Tooreeda ay saartay hadda ka hore toore ay saartay ayadiina inaan ku saaraan kuu sheegay.
Sun baabaan ku siinayaa, sun.
In badan baan kaa xishooday.
Waa maxay naabuuqu?
Sun baabaan ku siinayaa.
Maxaa ku siinaysaad gabadha ku haysataa nayaahe? Waa maxay buuqu?
Hooyo, maxaa warka ugu sheegtaa la igu haystaa hooyo?
Waa maxay?
Maxaa hooyo warka ugu sheegtaa la igu haystaa?
Laa ilaaha, adna waa ogeyd, iyadu way ogeyd, kii kale uu ogaa, anunba cidlo kusoo dhacay.
Hooyo, haddii taa la igu haysta ka war hadda.
Dadaad oday uma baad sheegin ba adigu.
Ya.
Anna waxa ka
Adigu mabaad sheegin ba.
Haddaan u sheegin ka war hadda.
Nayahe, nayahe.
Ya.
Nayahe, naaga ii tushadan guriga ku haystay nayahe. Kaalay, saddexdiina waa
Ka shaqaa dee, le cidlaad ka kacdaa, cidlaad ka kacdaa, ka ordaa.
Sharaab nayaadu sababtaad iigu tashateen.
Anagu wax kale koogamaanu qarininay, inantayada inaanu ogaano horta marka hore.
Haye, hadda hooyo wax lagaa qariyaa la rabaa xaafadda ka sheekay.
Ayaan doonayna hooyo.
Gabadhi hooyay uu u samaysan tahay, adigana kaaga mahad celiya. Ma diidi karo waxaad ii keentay, laakiin yaad ii keentay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, kugu ogaa baarinimada.
Haye.
Oo waxaas waa waxa lagugu jeclaaday.
Haye.
Anigu ma inan waxaad mooday ku gaday?
May.
Kuma gadin. Waa lagu soo doontay, ma qajta inan baa la doontay. Wallahi adaa lagu soo doontay.
Haye.
Na waxaana weydiiyey, maxaa niga hagraday? Hooyadiin baan ahaye, saasaad u eegtiin, waxaana nii qaban ama waxaana siin ma jirtin. Noocaasan anaguna u eekahay oon aad moodaa 40 jir aad moodaa oon duqoobay. Maxaa niga hagraday oon niga reebtay ood been iigu sheegaysaan ood iigu tashateen? Ii sheeg.
War hooyo, wax lagaa hagrado meeshaan ma yaalaan.
Maanan hooyadiin ahayn? Xaq baad igu leediin, xaq baan nagu leeyahay in la ila tashado oo wax la ii sheego, sow maaha?
Hooyo.
Hooyo, wax lagaa hargada meeshaan ma yaalaan. Aniga shala gabadha waxaa u daba socdan u raadin, horta waa inay nala dhalatay. Haddaysan Wax laga gala ma laha.
Waa inaan nala dhalatay. Waa inaan nala dhalatay, waa gabadhayadii, waa walaashay.
Gabadhayadii.
Soo wareejina, gurigan keenaynaaba.
Waa walaashay.
Hani xaqa guriga ku leedahay, maxaa kaa qaldan?
Waxay soo wareejinaya ma laha, wax guriga la keenayana ma laha.
Sheekadaas Sheekadaasaad keentay.
Maxaa lagala soo doonaya? Ii sheeg. Maxaa lagala rabaa?
Hani waa imanaysaa walaal, adiga aana baxay.
Hani waa la keenay. Hani waa la keenay.
Guriga weeyaan. Adiga inta maami bay ka wanta, cid walba way ka weyntay.
Naya, hani gabadha lama hadlayso.
Naa laakiin reer baa guriga waa la keenay, Sacdiya la keeni maayo.
Naya sharaab.
Ey, taa ku seexo, kusoo toos.
Yaray, qaylada jooji.
Waxaan ku idhi, islaantii aan saaxiibka ahayn ee maqanaysaa.
He. Te Te
Diidan, gabadhii saaxiibada ee dariskayga.
Diidan. Haa, Diidan baan u aqoon.
Maxaa u taqaanaa?
Maya, umaba aqoonba magaca, anagoo isbaran oo ay wanaagsan tahay igu dambeysay.
Soo maaha?
Haa, ayaantan xaafadii ma soo agmarin.
Diidan baa gabadha la yidhahdaa.
Ya.
Diidan baa la dhahaa.
Haya.
Waa gabadhii waa aniga kulahaa reerba muran iyo balaaya dhex maray oo guurkii waa halaabay.
sax. Sax.
Fashil buu guurkaasi noqday.
Ma guurkii waa ka fashilmay?
Guurkaasi fashil buu noqday. Reerkii waa isku afgaran waayeen inay wax isku darsadaan.
Allah, dadku dhib badan oo walaale. Haya.
Ma reerkaa kusoo dirsaday?
Waa la soo dirsada.
Aamusa bal, anoo idin dhex taagan, anaa idin dhex hadlin. Horta anugu maanan waalididii ahayn. Ma naagaha idin soo dirsaday? Soo walaashiin maaha?
Annaga cid soo Haa.
Sug, ma Hani baa la dhahaa tiina markaa? Hani soo walaashiin maaha?
Haa.
Tanna waa walaashiin.
Dee.
Tanna waa walaashiin.
Sacdiye waa maami, waa maami, waa maami saaxiibadii hooyo, waa maami jacaylkiisa.
Ma jirto.
Waxay maami Waxay noqonaysaa Ma noqonayso.
Dumaashada bayna noqonaysaa. Hani waa ila dhalatay. Anigu
Ardayna camal qabso, walaahi shaqa hadday kaa dhacdo hore qabso. Naagtaanay u sixranta hooyo.
Na waxaan ku weydiiyey.
Dadkii waa isku afgaran waayeen inay wax isku darsadaan.
Haye.
Kaaga sii darana dadkii walaalay noqdeenoo dad family oo caa'ilada bay noqdeen.
Haye.
Sheekadu sidii ay igu soo gaadhay aniga.
Haye.
Inanka reerkoodii iyo inanta reerkoodii waaba dad wada dhashayba.
Ya.
Islaanta Diidan iyo inankii inanta guursanayeyba waa walaalo, wuxuba family bay noqdeen.
Haa. Hee. Wiilkan gabadha yartaa laga reebi la'yahay.
Waa walaalkeed.
Haye.
Soo maad fahmin? Odaybaana labadan dumaraba hadda ka hor wax ka wada dhalay. Sheekadu waa
Kii ina rageed ahaa, in adeer qaali.
Haa, saasaa lagu arka. Waxay kala qariyaan iyo raggii Soomaaliyeed waxay luuqiya kala geliyaan. Hadhow haddii aad dhimato, taadii noqoto, dadkii aad luuqyada gelisay yaa luuqyada ka soo saaraya.
Maanan hooyada ahayn? Xaafadda qofka ugu yaraa soo matid. Sababtaad arrintan iigu sheegi weyday maxay tahay? Ilaan walaalnimaa ku qaado, walaashaabaad raadsanaysa. Hooyada maanan ahayn.
Hooyo, ma ahan. Hooyo, horta waan kuu soo wada warka inaan kuu sheego. Waa midda saa kale igula diriray. Hooyo, maxaa ugu sheegtay? Sababtoo ah qof kale kuu sheegi kara xaafadiisa joogin baa la ogyahay. Waxaa la rabay inaan kuu sheego annagana gabadhaas, hooyo macaantoy, meesha ay naga joogtay meel ka dheer ha naga joogto. Hooyo macaanta, hadda kuu sheegaya.
Waxaan kuu sheegaa.
Soo taas wuxuu isweydiin Dee haa, marka halkaana
Cadaabulqarbi ah, qabri wey. Oo dulmi dadkan laga gelayo wey.
Waa dulmi dumarka Soomaaliyeed laga gelayo.
Haa, ilmihiis buu ka gelaya.
Haa.
Dadki maxaa tiri, walaalay noqdeen?
Dadkii family bay noqdeen. Waagaa isugu bariyey.
Wiil iyo walaashii baa is baa
Markii la isiri dadkii isku dara, waagaa qof walba ku bariyey labadii dumar ahaa. Markay isku yimaadeen waa isgarteen.
Haye.
Marka adigu waan ka dhex baxay anigu arrinkooda, mar haddii dee arrinkii faamiliima aanu dhinac baan uga istaagay.
Horta waa mahadsanta.
Haa.
Aad baana kaaga
Marka labada hablood mid inaynu guursanay inagaaba hadda diyaar u ah.
Wuxuu aabihiin dhalay iyo wixii nala dhashay la sheegay xaqoodaa naga joogaa.
Halkooda naga joog. Ano walaashaan waa baranaynaa laakiin
Nin baa dhalay soo ma? Barashadeen barashanay nagama rabto.
Waay, walaashaan waa
Nin baa dhalay soo ma? Aabihiin intuu imanaya iyaga taa ka xaali doono. Shaqadeeda ma ani naagtaa iyo waxay dhashay iyo waxay la dhashayba waxba igama gelin. Taad walaasha la tihiinna tanna way la dhalatay. Maamina isma geeyaan, ismana guursadaan. Hawlo kale Hawlo kale adii gashaanna ma jirto.
Maba isgeeyaan be.
Waxay iga qarnasayna waan ogaaday.
Ha, noo keen. Waxaan qarinayna ma lahan, laakiin naagta naloo keeno hooyo.
Tashanayena waan ogaaday.
Mana rabno inay nala joogto hooyo.
Waxay yihiin hablahan ku tashanay waan ogaa.
Maya maya, anigu waa diyaar baan ahay. Mid qurux badanna maalin intaa is aragna guriga. Xaafaddaas hadday tahay diyaar wey, diyaar wey.
Adiga laftirkaaga reerka isgaadgaad ku haymaysan Cabdishakuur.
Maya maya, diyaar wey. Maya maya, adigana waad ii keentay laftiga, ha iga dhigin inaan reeraha horay ugu jiray. Ha iga dhigin marka.
Marka aniga gabadhaaba waxay igu tidhi, na maadaama Umal Khayr ay ku aqaanay in badan aad maslaxadeeda kasoo talinaysay, gabadha aad u fiican oo dun fiicanna aad tahay, walaalkaa inaan nantayda ku darsado baan Diyaar u ahay.
Walaal waa diyaar. Waxaad ku tiraahaa marxaba iyo guddoon buu ku yidhi walaalkay.
Horaad usoo fadhideen waaye. Horaad usoo fadhideen.
Iga dhacaya.
Abulnimada kaa badatay.
Naahadha Iglane, waxaan ku uri walaa de horta war waa kan isku ogeyn. Hadal waa xal yidhahdo waa kii hore.
Waa sarbeeb.
Maxayna waa ragna waa ragga hore hadalla waa intay dheheen. Dee inagu imika family baynu noqonay, intii hore wayn isaga soo dhawaanay oo waynagii maalintii dhawatala wax isku tuurnay.
Maana hadal kugu dulmaray.
Maalintii suu kadambe saas igu tiri nana calaa shaydaan ku yaalle, Cabdishukri gabadha igu tuur.
Aada weyn.
Igaba daawa dadkan kale qurunuca, ma fahamtid? Inankaygana waa kasoo dhameeyey.
Makaa yeela?
Wuu aqbalay. Inankayga waxaa U malaynaya iska aabulanimada intay ka tan badatay, hadal bay igama soo celininba.
Farxad ahaa.
Waa la walaa qurxay, hadalkaaga miyaa hadal ku dari karaa buu igu dhahay. Ha ku dari maan dhahay, abaasha kaa saaray.
Ka baxa dheh.
Ka bax iska abuulnimadan ku dhahay. Marka uu ogolaaday, guurkiina uu aqbalay, arooskii umade insha Allah haddii Ilaahay ka dhigay meherkii wuxuu maynu ka wada hadlaynaa.
Maya, waa diyaar walaa. Anigu reerahaas gabadhan meel aan uga wareejiyo oon uga cag wareejiyo ayaa ma raadinaya. Hadda gabadheedan waa taqaanaa, gabar fariida inay tahay. Dee Cabdishukura nin sharaf badan buu iila muuqdaa.
Ama waa diyaar.
Marka
Anagu inantaada xumayn mayno. Aniga intaad iga baratay aanu isnaqaanay baa dareerkayga kaaga filan. Isaguna waaba iga rabaayad badan yahay oo iga akhlaaq badan yahay, waa baari. Dee markaa waxaan ku wuri insha Allahu tacaala waxbay naga xumaan maayaan, arooskanaynu iska dhiganaynaa, xidid baynu noqonaynaa. Dee anna waa ku aqaana, adna waad i taqaanaa.
Maya, aqoon iskuma kaya laabna. Dad xididana dad is yaqaanaa waa u fiicanba.
Si fiican, waa sax.
Marka walaal macaan, waan soo dhaweynayaa maadaama aad iga aqbashay. Walaal, waan soo dhaweynayaa.
Sax.
Sida sharafta leh ood iiga guddoontay oo de wiilka aad ugu sheegtay oo wiilkuna u aqbalay, waan soo dhaweynayaa. Gabar waa loo taliyaa.
Sax.
Hadday iska tashato haadaan bay ku dhacaysaa.
Sax.
Dee reerahaasna reer isoo gala ma ahan.
Sax.
Marka waan iskugu duceynayaa.
Insha Allah.
Ayadana adeerkeed baa jooga, aan u yeerayaa, u sheegayaa arrinta dhan.
Sax.
Ya inaan reerkaas ka cag wareejino oo dhan.
Sax. Si fiican.
Marka haddii Ilaahay idmo, arrintu sidaasay noo ahaanaysaa. Aniga adeerkeed baa soo tashanayna. Dee ayada waxaan tala gaar aan siinahayo bal aan kuraga xunkaa ka daba dhuqdhuqleena.
Sax.
Anigoon kuragaas xunkaa la dooni mahayo. Dee ninkii aabihiisaan ogaa uu ahaa, asaguna sidii iyo si ka daran buu yeelahayaa.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Marka haddee reerka Ilaahay reerkii lagu nagaado Allaha ka dhigo.
lagu nastay lagu nagaado. Insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo waa diyaar.
Kaas.
Ma waa intaasaynu ku gabagabaynayna haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah. Khayr baynu isku ognahay, idinku wixii go'aan
Farxad iga badan maanta maba jidhaba. Farxad iga badan.
Anaga xaggayga
Cabdishukri baa gabadhii soo dootay oo rabooday. Maba jidhaba.
Annaga xaggayga way ka dhamaatay, Xaggiina un kasoo diyaar garooba insha Allah haddii Ilaahay Haya.
biilaha. Insha Allah waa igu ogti. Ayaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam reex.
Hay.
Waa roonahay. Maxaa saaka kusoo riixaya?
Ya.
Saaka maxaa kusoo riixaya? Weji qurxoon kaama muuqdee.
Anaa masaana idin qurux badnaata, macnaa adiga Sacdiina samaysiin.
Sida maxay tahay?
Sida ila dhaqmaysiin. Aniga aabbaha baa saan iyo aabbaha baa kani.
lagula
Aniga hooy 20 sano ka hor aabbahay dulmi adig kuu geystay, xumaan adig ku xumeeyey iyo naagu kula guursaday. Ani maxaa isoo dhexgelay gabadhaadii aad jecleed oo wax baratay oo wax baraysay oo kusoo dadaashay baan ahaa. Maanta nin adiga hoo nolol fiican ku geliyaan u noolaa u shaqaysanay. Hadda muddo 5 beri gurigan dhex fadhiya, shaqo waa aadi lahaa, waa moraal jabsan, habeenii maalin waa oynaya. Adda war iga haysa male, wax ma cunto ma cabta midna ima dhahdid. Waxaas ma hooyanima marka?
Waa ooynaya. Waa maxaad la ooyeysa? Yaa aabbahan se aad maalin kasta hadda aad keentay inaad igu xuuxisid oo iga daba wadin, xagee ku barat? Mise yuu ahaa?
Adaa i bartay.
Kuma barin.
Adaa i bartay because aabbaha baa xun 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 haddaa igu haysiin waad i bartay.
Aabbaha wuu xun yahay haddaan ku leeyahay aniga imaqal.
Adaa i bartay. Mideeda kale, ani haddaan hooyoy aan ku dhahay aabbahay magaciisa ii sheeg iyo inaan aabba leeyahay, marka hore iimaada sheegin. Sababta horta ani cuqdada kale ii sii gasho waxay tahay waay ani aabbahay Sacdiyo ugu sheegaysaa oo aabbaheed inuu dhinto u sheegaysaa, anigii i dhalayna igu sheegi weysa.
Aabbaha inuu Meesha Sacdiye aabaheed ka dhintay inuu aabbahaa ka dhintay ahay.
Subxaan.
Saa aniga wanaag iyo weji toona ay bahay naaya. Aniga mar dambana aabaha iguma soo qaadi karto, tii kugu dhacda ogow. Mar dambana naaya aabaha igama, mar dambe aabaha hadalkiisa iguma soo qaadi karto.
Hooyo, Weligaa intaan noolaa oo waxay soo bartay.
Anshax iyo akhlaaq. Naaya intaan wax ku soo baray heerka gabdhaha naaya, naaya saaka gabadha kaa qurux badan oo joogta xaggee joogtaa?
Sababta hadda ii dishid maxay tahay mar walba ani marka horena ii dili jirin?
Naaya. Waay aad igu xuuxinaysaa naaya? Naaya ninka intuu saa xambaarka iga kaa furay halkaas intuu saa dhota kuugu siiyey ka iridkaa kaaga degtay. Naaya ma aaba kuu yahay? Ma aaba kuu yahay naaya? Aniga isku kay magacsiiyo, ma aaba kuu yahay naaya? Naaya ila hadal naaya, ma aaba kuu yahay? Ma aaba kuu yahay naaya?
Hooyo, si walba u inkir aabbahay ama si walba iga fogay, mar walba oo aabbahay.
Wuuna i dhalay.
Inaa habeenkii aad meesha kugu riday intaa ku qaata, inaa suulo kugu riday aad aan boosaneer aan kugu rido oo dib dambe iisoo dabadabaynin. Intaan ku soo koriya saaka hadalladaas igula hadlaysaa, caasinimada ila soo hor istaagaysaa. Naa bax, shiisyadii xuntaa dhoocilha isku korsan.
Hani.
Iga tag hanidaada, ma rabi.
Maxaa kugu dhacay?
Waxay u dhacay waxba idinkama gelin, waxaa idinkayna sameynin ma hume. Gurigiina hadda waa idiin daayay.
Maxaa jira
Aabbahayga xumaa ah xunta xunta ku haysiin baan raadsanaya. Gurigiinana waa idiin daayay, waa idinkaaga.
Maxaa dhahday? Soo jeesa, aabbayaa raadsanaa?
Haa.
Aabbaa muxuu ku ogyahay? Aabbaa markaa raadsanaysa hooyadaa halaas kusoo korinaysa, ma xishoonaysid miya?
Waay hadda ani aabbahay liisoo keenkeena maalin walba aabbaha baa xun, aabbaha bi waay ani hadda aabbahay liigu bush garayna.
Aabbaa xun yahay inuu ku dhalana waa caddaynaysaa, aa dhiiggiisa tee xumaantaadaa laga fahmooya.
Waa xume mo.
Duqdii kusoo korsatay halaasoo sana ku korinaysa aa leedahay aabbayaa raadsanaa.
Weligeed gacan iimay qaadan, hadday gacan ii qaadan waana adi dartaada.
Ani dartay maxay ku tahay? I dhegeyso, dartay maxay ku tahay?
Sababta Dhegeyso, aabbahay sidaasaan ku iloobi lahaa, mana raadsadeen mana ogaadeen haddaada guriga u shaqo tegi lahayn oo ninka xunka aada jeclaateen.
Aabbaha hadduu xun yahay maanaa xumeeyey. Maya, ficila ilaa hadda ku haayo, ficilka ku haayana waxaa waaye waxaana tusaysaa aabbaha inaa hooyadaa ka jeceshay, ilaan abaalba ma qabtidin.
Maba aqoonin, maxaa ka jeclaan?
Abaal ma qabtid.
Maba aqaanin.
Hadda waaya mar walba aabbahay aabbahay uga Ma nin shalay banaanka kaaga tagay ani aabahayba ma dheheen.
Idinkaa mar walba igu haysiin aabbahay. Maxaa lii dilay maanta?
Aabbahay Ilaahay ma ku keenay, Ilaah u naxariistay. Hadduu sida aabbaha u xumaan lahaa xilligan afkayga ma laga maqan lahayn aabbahay waaye xataa.
Haye, ani ma xumiyo, aabbahay ma raacino, aabbahay raaca meeshuu sano ku
Ilaahay ku maaliba inay aabbahay kugu magac darto, saa odaygaas magaciisaba kaa joojisay.
Ma ihi wecel, ani aabbaan lahay, aabbahaygana magaciisa waan soo ogaanaya, waana raadsanaya, waana helaya.
Aabbaha magaciisa waaba naloo sheegay, maxaa ka ogaanay, maxaa ka raadsanay?
Firkiisa farciisaan soo raadinaya meelow galo.
Ani adi hadda ahaan lahaa maba hadleenba odaygaas xunka hadduu i dhali lahaa. Naa kibirsan waa.
Waayo waayo wa.
Ana waa baahabseeta.
Bisinka, hani seetahay baa?
Waa fiican baa.
Maxaa ku helay?
Cidda aabbahay ma si kale iiga dhigayso, aabbaha ayaa xun, aabbaha baa saa ii galay, eed baa dusha laga saaraa, dhoocisha ila dhalatay si xun ila hadlay, hooyadii si xun bay ila hadlay, anina waxaaba laga dhigabo qalad aabbahay 20 sano ka hor soo gala anaa liga jaraayaabo. Ani maxaan sameeyey? Aabbahay ma arkin aabbanimo, ma arkin naxariis aabba, ma arkin magac aabba, ma arkin. Maxaa ani liga rabaa marka?
Abaa shadaanka iskana gurigaa timidana gurigaaga waaye, aabbaha ayaa le, walaalaha ayaa joogo, meelaan aabahana lagu caayinna imaaday. Horta soo dhawow abaayo, aabahaana qof xun.
Horta aabbahan laygu dhibina arkaa rabaa abaayo.
Hadduu qof xun yahay annaga guri ma deganaanino, meel banaanadaasaa kala joogi lahayn, qof walbaaba derbijiifuu noqon lahaa.
Hooyaday guri muxuu u dejin waaye oo nolol fiican u siin waaye? Noloshu idinka idin siiye, muxuu anaga noo siin waaye?
Aabbaha hooyada gabar oday kale guursatay aabbaha.
Haye.
Maadaama oday kale guursatayna qofkaas dee nolol fiican lama siin karayo.
Haddii sabab ku kala tusamaa.
Laakiin Maanta hadday keligaa ahaa ku dheeli lahayd oo keliga ku haysan lahayd abaa nolol fiican waa heli lahayd, laakiin maanta oday kale guursatay, nolol kale gashay, qof nolol kala galay oo
Ani maanta waxaa ka fekeraya saa noloshayda dhibaatadan uga saaro, saa horumar u gaaro, saa u shaqaysto. Hadda shaqo iyo waxaas aan raadiye iska dhaafa, qof niyad jabsan oo guri fadhidaa noqdabo.
Abaa waxba ha niyad jabin, shaqana ha raadinin, saa u noolnahay u noolaanay, waa joogay abaayo, soo gala hadda, soo dhawow. Aabbahaana qof xun maaha, hadduu qof xun yahay haddaa kala arkay iyo hadduu qof wanaagsan yahaybo. Shaydaanka iska naar macaan, soo dhawow.
Baan dhibaatadaas ay haysato, wallahi been ku sheega, maalintii gabadhii walaashay ee hooyo ogaatay inay wiilka walaalkay walaal.
Haye, seelaya?
Fiican abaa, soo dhawo.
Insha Allah. Gabadhaan iyo taa goor wejigeeda ugu cusub yahay?
Maxaa danta kaaga jirtaa taade?
Inta iga jirta waxaa soo guriga ma joogto.
Gabadhi kula dhalatay weeyaan.
Ya?
Gabadhi kula dhalatay.
Gabadha la sheegayaa?
Haa.
See taa xaaladda?
Sacdiyaa la dhahaa.
Sacdiya lama eedan.
Xaaladda ka waran?
Qof wanaagsan iska dhigaysaa maanta.
Waa haddaa maxaad igu ogeed marka?
Maxaa maxinta walaashay? Maxaa iska rabtiin abaa?
Wax mala iska rabee.
Bal ila hadal. Xumaanta iga
Inaa kula hadlaa rabtaa miya? Sacdiya way daandaansanaysaa ma istiri?
Hadalkaaga waa Maya, wallahi adaa daandaansigaa muuqda.
Inaad iska aamusto oo meesha iska fadhidid baa ku
Abaa, xaaladda ka waran. Qof xun afkiisa ka muuqata. Xaaladda ka war walaal.
Maxaa isku dagaalaysiinaa?
Maya, wax dagaal ma jiraan abaa.
Yaa weyn labadiin?
Ayada.
Ceeb waa marka walaasha kaa weyn oo ku afcelin qofka waalidka waa.
Ma dagaal ma ahan, wax soo iska kaftan. Ka war xaaladda?
Fiican, alxamdulilah baa.
Haye.
Maanta dadka bartaa maanta wuu imaaday.
Maasha Allah.
Hadaa muddo kala maqleen.
Waa ku farax.
Sacdiyada yarteeda la dhashtaan.
Haa, Sacdiya soo maahan? Waan maqla gabar Sacdiya la dhalatay, anaga nala dhalatay. Arrinta sida anaga nagu cusub tahay.
Walaa adduunka waxaan ka dhicin.
Marka barasho wanaagsan. Aniga Sacdiya laga dhahaa, adigana?
Aba aniga Haniya la dhahaa.
Maasha Allah, soo dhawow hadda, guriga waa gurigaaga.
Hore liisoo dhaweey, thank you.
Gabadha way nala joogaysaa, gurigaa laga soo buriyey, xaafadii ay isku soo dhaceen. Maalin walba sinjigaaga iyo aabbaha in la caayo qalad waayo, iyadoon waxba laga aqoonin. Gabadhaan maalin walba aabaheeda lagu agcaaya, ma fahanti? Gurigaana markaa aabaheed lagu caayin oo aabaheed boqor ka yahay, halkaana joogaysaa, dharkeedana waa usoo qaadanaa.
Gurigeeda ma laga
Dee hani way nala dhalatee, waa in lasoo dhaweeyo insha Allah. Abaa guriga gurigaaga haniyey.
Dhib mala abaa aniga.
Soo dhawow, waad nala jooga.
Insha Allah. Waxaa dhici karta inaad hooyo yaroo kala kulanto, maxaa la dhahaa, oo wejidadab ah, laakiin waa inaa u dulqaato, maamo waaye.
Insha Allah way xalismayaan.
Annagaa garabkaaga taagan.
Hooyo waan aadi dhimalan, waalid waa mar walba waalid haduu ku canaanto waalid kama weynine. Laakiin inaan idin soo salaamo, idin barto, muhiimadda koowaad aan rabo inaan idinkugu imaadno xitaa aabbaha inaan barto oo ogaado oo qaladka hooyadii ka galay, waxaan dhacay, waxa socda, midna aan fahansanay inaan weydiiyo.
Abaay, aabahana qof xun maahan, qof xunna ma noqon karo, ma fahantay? Sawirkiisana waan ku tusi doonaa, isagana dabaduu abaayo joogaa.
Oo wadanka ma joogo?
Ma joogo wadanka. Hadduu wadanka joogo aabaha soomaad aragteen haniyey abaa oo kumuu imaadeen?
Abaayo ma ii imaadeen, 20 sano iga maqnaayo, nin kale magaciisa qaato, nin kale i korsadee. Aniga waxaan rabaa maadaama hooyo waxay ka gubanayso iyo xanuunka ay dareemayso, kolley dumar baan nahnay inaan la dareeno waay, mafahant? Anna hooyo gabadheedii baana curad, mafahant? Laakiin waxa dhacaya ise wax u dhaceen iyo hooyo heerkan maanta inay ani maalin walba dulmiga aabbahay galay inay aniga laga jaro, horta ani ma istaahilo. Gabar yar baan ahay, mustaqbal leh, magaca aabbahay hadda maanta dii laysoo doonto yaa i weydiisana? Idinka dii laysoo doonto si sharaf waa linku
Maya, maanta aabbo waa kuu jooga adiga.
Yaa Magacna meelaa wataa.
Waad helaysaa aabbaha.
Abaa, muhiimadda waxaa waaye maamooyinka waa la isla guursaday, waxay la gubanayaan oo qof walbaaba qofka kale uu u dhibaateynayo oo hooyooyinka ay u kacsan yihiin. Abaa, waa la isla guursaday.
Masayr waa masayr.
Ma fahanti?
Waa soo kala masayreen.
Haa, wayso dad soo kala maseere waaye.
Aniga ma ogolaada ninka.
Hooyadaana abaa, hooyada daraaddeedaa loo furay. Maadaama hooyada daraaddeed loo furay, halkaasay aabbo xumaanta ugaga sheegaysaa oo xumaanta, maxaa la rahayay, xumaanta wax walba oo xun idinka sheegaysaa aabbo. Laakiin aabbo hadduu isla guursaday maamooyinka, qof xun inuu yahay kama dhigna abaayo.
Inuu qof xun yahay.
Almuhiim haniye.
Laakiin Hooyada reer bay dumisay, suma ogid?
Ma waa sax oo maamo masayrtay kala duminaysa.
Almuhiim. Ayadana Ayadana waxay u dumisay bay qabtaa, laakiin inaga kama hadli karno wixii markaa meeshaas ka dhacay.
Masayr baa keenay. Abaya, waxaas dhib ma lahan, way iska hagaagaysaa. Marka soo dhawo, guriga gurigaagii waaye.
Allah.
Haddana banaankan u bixi rabo, meel baan u socday. Khayr badan dee.
Haye.
Haniye, aabba, guriga gurigaagii, xidi kaama xigto, xilli kastaa imaan kartaa, saas u ogow. Aya xabiibti, namar iminkana aabbo sawirkiisaa kusoo tusaayaya.